Inaan barnaamijkan u gudagalno, dadka Soomaaliyeedna tashwiish iyo waxaa ku furan iyo waxyaalo aad u fara badan. Iisoo duceeya bal Ilahay inuu caafimaad washa igu siiyo. Waxaan rabaa caawa inaad lix su'aalood, caawa waxaan rabaa inaan lix su'aalood idin weydiiyo ee ummadda Soomaaliyeed tashwiish kaga dhex jirto, maadaama maxkamad saaran tihiin. Su-aalaha kuwaadan rabin waa ka jawaabi kartaan, mataqaana kuwaa rabtaan waa ka jawaabi kartaan, kuwaadan rabinne waxaa dhehaysaa ma rabna naga bedel.
Okay.
Jooska anakaa iskale.
Jooska idinkaa iskale mar walbo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, wiil baadi adaan ku weydiinayaa, aruuskiina social media ma runba mise waa wax prank oo media lagu kala kacsanayo?
Run waa, arooskeena run waa.
De ad waxaad isticmaal karkada ku shaqeyn iska baxday, waa caadi mataqaanaa, dee banaan ku isticmaal.
No, caadi waa, dee waa ka baaqana wax.
Aye. Okay, su-aasha koowaad waa fahna, soo maahan? Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayna waxay tahay, meherkiina dadka maysan arkin, xaguu ka dhacay? Anaga aroosna aragna mataqaanaa, soo boodoy haddaa tiim washwashnaha anaga tiimkeena.
Okay. Meherka private baa ka dhiganay ani ayada iyo familkeenaba.
Waa gartay, oo si private meherkiina u dhacay.
Aad iyo aad.
Okay, lacala haddii lagu dhaho iscadeey oo lagu dhaho dhaaro, ma dhaaran kartaa ee mataqaanaa wiil baadiyo?
Hore usoo dhaartay.
Oo ayadaa ku dhaaratay?
Yes.
Okay, haddaan ku dhaha ka waran iscadeey oo maxkamadda waxay kaaga baahan tahay caddeynka meherka markaa meesha meherka wada fadhiseen, mise waxaan dhihi karnaa waa prank oo private eh?
No, yacni xaafadeena meher ka dhacay. Ani xaafadaa keenay Amiiro. Marka maxaa la dhahay, meherka meeshuu ka dhacay wax la duuduubay ma jiraan.
Su-aashan way adag tahay, waxaan rajeynaya inaa ka jawaabto. Taas waa fahanay. Marka waxaan rabnaa isla su-aashaas mid lamid inaan ka dabageeyo. Meesha aad video kusoo duubayseen ee hoolka xalfadda arooskiina ka dhacayay, boorka sawirkii arooskiina kuma sawireen, waxaa ku dhegnaa boor qalinjibin xalfadeed.
Su-aashaas ani ma ka jawaabi karaa?
Waxaa waa ka jawaabi kartaa.
Horta muhiimadda horta anaga inaan isku qanacsannahay muhiim ee ku dheh.
Sax waay.
Tan labaad aan kuu sheegaya waxay tahay, yacni anaga saa u rabnay oo yacni oo arooskiina u dhacay, ma fahantay?
Sax.
Tan xigta aan kuu sheegaya waxay tahay, yacni anaga hotel inaan ku dhigana ma rabnin, ma fahmaysa?
Sax.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa aada weyn, haa, meel baa idin fuulayay. Sax.
Marka meel oo beerbeer camal aa aadnay, yacni muuqaalo inaan ku duubanay rabnay, ma fahantay?
Sax.
Waqtigaa nagu dhacay.
Beerkan ku dhacay.
Ma maqlaysaa?
Oo kaale, waxa markiiba alaabta u dhacay mataqaana caadi inta afka u marisay. Dee iga xishooda waa dee Ilaah ugu dhaariye. Asaga waa alaabtaa dhacay.
Micnaa.
Waraa wiil baadi waa khaldan tahay ah. Waxaas ani indhahayga ma uroona aniga. Anytime qaadan karaa aniga.
Ay, dhegeyso. Jabra.
Ha, haye.
Hadalkeeyaa dhamaysto.
Haye, hadalkaada dhamaysto, alla hadalkaadaan jeclaa, caawad bal hadalkaada wad.
Marka yacni
Muda ku jirtaan adkaatay.
Snaapka iska xirno, dhegeyso marka.
Haye.
Beer yaraa ku dhiganay, yacni dad qaasaa wacanay, ma fahmaysaa?
Sax.
Dad qaas oo muhiim ah, yacni anaga waxaa rabnay dad qaas oo yacni social media isticmaalin anaga inaa wacano, sababtoo ay tahay inkastoo anaga aan ku jirno social media.
Sax.
Ma fahantay?
Adkaatay.
Marka yacni stress iyo buuqaa diidayna, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka tan labaad, yacni waxaa rabnay waqtigana wuu nagu dhacayay, daaswaay sas darteeda anaga hoteelka u dalbanay, ma fahantay?
Okay, the question. Okay, saasa hotel ku dalbateen idinkoo ka carareysaan dadka buuqooda iyo waxooda. Marba haddaa hotelka ka carartay, ma private isku guursataan? Waa loo soo duubaya marka haddaaba ka cararaysa hotelka.
Idhegeysana marka.
Ee.
Yacni anaga waxaa diidaynay dad social media isticmaala anaga inaa wacano, ma garatid?
Sax waaye.
Marka anaga waxaa rabnay muuqaalo inaan iska soo duduubno, inkastoo meherkeena oo private u dhacayay, aana oo public u dhicin, ma fahantid?
Sax waaye.
Taash inaan iska xirano, aan muuqaalo iska duuduubno. Marka waqtigana wuu nagu dhacayay, daas waa saas darteeda hoteelka u dalbanay boorka, yacni xafladaa lagu dhigtay, ma fahantid?
Sax.
Marka xataa waxaa ninka xataa wuxuu dhahay hoteelka yacni maniga qaadnaa. Markaasaa waxaa dhahnay one time le waaye, dhib malahane, muuqaalo le ku duwanaynaa.
Okay.
Fahamtay?
Okay, sidaasaa dhihi karnaa miya boorarka xalfadda usoo dhexgaleen meesha? Ani waxaa isdhahayay, okay, su-aashiina kale. Okay, taas waa fahmay.
Ani waaye, ma fahantid?
Waa gartay, adaa codsatay.
Okay, saas ugu.
Okay, waa fahmeen.
Ha, marka waxaa dhahay.
Okay, hadduu aruuskiina run yahay, mas dhihi karaa Amira iyo Wiila Baardiyo waxay isu guursadeen views dartiis si ay views fiican u helaan? Mas dhihi karnaa?
Ku jar mar labaad.
Alla, Amira baa wejigeeda soo bixi. Hay Amira, wad bal warka. Amira daama bucbuc, daama bucbucey bucbuc. Ha Amira, daama bucbuc, og salaame.
Mana maqloosaa?
Dee qadka idinka xun, qadka.
Jabra.
Maasha Allah. Qadka idinka niikinaayo. Waryaa idin soo wacay, madaari culus waa idin soo wacay ya Amiiro.
Walaalkiis, walaalkiis.
Walaa daari walaalkiisa.
Walaalkiisaana soo wacoyo.
Ah, kiiska
Sheegin.
Kiiska maxkamadiisu la rabaa, laakiin ma dhacaysay. Anaa ila joogtaana walaalkiina socda, bal dhagaysta.
Haye.
Hadda ma maqashaa Wiil Baadiyo? Wiil Baadiyo don't disturb ku xirano.
Waa ku maqlaa saaxiib. Waa xir, waa xir, caadi waa.
Don't disturb ku xirano. Soo caadi maahan.
Okay, waa xirana.
Okay, ma isdhihi karaa, ma isdhihi karnaa arrinkan views dartiisa ay isu guursadeen Wiil Baadiyo iyo Amiro? Ma isdhihi karnaa?
Isu guursan.
Maya, dhegeysa marka.
Aye.
Hadda anaga views isku guursane, views hadda isku guursane 6 bil.
Muwaalanta adi views hortiisaa jirna anakee.
Kaati kaca iga yarta walle alus ugu dhawaanayan ka helo aan xabada ugu dhawaaday mala habeen waa iga carartay. Teeda kale, maalmo dhexdaas waxaa jirto inta labadiina isku dhacdeen, waa goorma heshiiseen oo mataqaanaa guurkan deg degan oo dee goormuu dhacaya? Laba qof oo khilaaf dhexdooda soo galay aheedeene.
Intee ku aragtay labadiina anakoo isdagaalnay?
Waa soo wadaa, idinka mis dagaasheen waa labadiina maalmo dhexdaas mis dagaasheen?
Weligan misdagaalin.
Okay, Wiil Baadi waa maqantaa maleyna, maxkamadda soo fiiri bal. Ee maxkamadda indhahaada yarta inay si fiican usoo eegtee. Wala waa israbaan.
Okay.
Bilis saaxib, mobilka xir.
Okay, waa xirnay.
Su-aasha qofka soo qoray.
Ah,
Ah, yaa waay adkaata u fogaatay idinka markaa leefkeyga timaadaamaan ila soo wacaya hortor.
Maxaa?
Sorry, sorry, Jabraaw.
Waxaas.
Waa yaabana maya, dee meesha ii joogtaana la diidan yahay mataqaanaa de iyo asxaabta iyo shacbiyadda de hade mataqaanaa dadku waa iska dhibadiyin, ma ogtahay? Aniga idinka dad asxaabaan nahay, waana is wadanaa, xumaan dhexdeena ma taallo. Marka waxaan rajeynayaa inaa waqtiga waa 30 daqiiqa idinka codsaday, almost hadda waa 5 daqiiqa, waa baxda, 25 daqiiqa ayaa hadhay. Intaasna mataqaanaa hadda inaa isfahnaan rajeynaya oo mataqaanaa wixii cad iyo wixii kale inaa meeshaan kasoo baxaan. Okay.
Okay.
Su-aashan qof commentileda ii soo qoray, maadaama aniga dadka commentiga wakiilka ahay oo commentilada afkooda ku hadlo, Misdhihi karnaa hoolka xalfadda maadaamay boorar arday qalinjibin ay ku sawirnaayeen, dharka idinka aa wadateenna, misdhihi karnaa dhar xayeysiis ah oo mataqaana aa soo xayeysiiseen ama mataqaana ama kambani idin soo siiyey inaa xayeysiin ahaan u duubeyseen, kadibna xayeysiinta marka idin qaraxdana inaad dhahdeen Soomaalida, maadaama mataqaana attentionkeena hadda uu mataqaana uu dhankeena soo wada eegay, aan ka faa'iidaysano si views fiican ugu sameyna? Ma isdhihi karaa ayadane? Ma tahay mise ma aha?
Horta views intii dhigani views hortiisaa jiray.
Sax.
Teeda kale ani, bismillah, qarax maa dhacay.
Maxaa dhacaya?
Midaa ku sheegaa.
Aye.
Horta weli ani xayeysiin ma sameeyo. Yani Facebook aa leeyahay, yani page aa leeyahay, pagekeyga ka qaraabtaa. TikTok waxa u joogo waxa waaye yani waxaa iska duduubaa leeyahay bis. Xayeysiiyo TikTokeyga xayeysiin ma soo dhigo. Haddaad xayeysiinaysid, waxaa lagu leeyahay meeshasi meeshaas aa ka heli kartaa waxyaalahaas aa lagu dhahaa, soo maahan?
Saxa.
Dee anagoo wax dhehna ma aragto may, soo maahan?
Maya.
Marka meeshaan views miyaa, views hortiisaa jira. Aniga Amiiro 1 milyan maa isku baranay, waa may, soo maahan?
Waa maya. Wiil baa jir, kitaab ma ku dhaaran kartaa inay Amiira xaaskaada tahay?
Waa ku dhaaran karaa.
Ku dhaaro, soo qaado, ku dhaaro.
Laakiin kitaab xaafadda nooma yaalo.
Idinkoo muslim kitaab guriga miidin yaallo?
Astaqfirullah dheh.
Hay, kitaab hay, waa fahnay, taas ka gudub.
Maxaa kaa qaldan?
Waayahay, may hasha mataqaan, hasha kulle waa su-aalaha iga soo dhex galeen, mataqaana, niyo raalli.